Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow. Like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentiga, intaba adiga waaye. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka sharafta badan ee igu soo biiray, ee qiimaha badan, ee maaragtay commentiga iyo share-ka iyo like-ta iyo subscribe-kaba isiiyey. Thank you so much baan idin leeyahay. Jasaaka Allahu khayr. Wax yar baa iiga dhiman 60-gii, please intaas gaarsiiya. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ka dambena waa soo bandhigaa, celebration idin kasoo dhigaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baan idinku mahad celinayaa inta garab istaagtay, inta ila socotay, inta i daawatay, inta commentiga iisoo qorta. Siba gabdhaha garab badan baan ka sugaya, because gabdhaynu isla nahay, inaynu inagu isgarab istaagno waaye. Maanta waa aragteen yaa meesha ii saaran. Congress Ilhaan Cumar baa ii saaran. Ilhaan maxaan maanta usoo saartay? Maxay tahay sababta aan usoo saartay Ilhaan? Ilhaan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kow tartanka u horreeyay markay gelaysay. Waadna aragteen aniga iyadoo sawiro iyo markii aan ololeynayay intaba horaa u daawateen. Dadkii kow waxaan ahaa ku jiray ololaheedii ugu horreeyey oo isku soo bandhigtay, ay kusoo baxaysay. Intii ka dambaysa laakiin wax oo maaragtay xiriira ama wax maaragtay kaleeto ismaalkeedii dambena kama qaybgelin oo ma ahayn dadka ku jira, laakiin kii horaan ka mid ahaa. Ilhaan hadda maanta inaan ka hadlo, intii ay xilka qabatay maalina kama hadlin. Wixii la dhaleeceyn jiray mar baan u ololeeyey oon dhahay yaan lagu mashquulin gabdhahe, gabadha hala daayo, hadda markii lagu kacsanaa, laakiin kama hadlin afaaraheeda. Maanta maxaa keenay inaan soo saarto sawiradan faraha badan, inay meesha aan kusoo sharaxo? Maxaa keenay? Something baa jira, soo ma? Maanta waxaa keenay, Ilhaan horta waa gabar muslimada, waana gabar Soomaaliyeed, waana gabar dhii ugu horreysay oo immigrant ah oo meel aqalka sare inoo fadhiisata. Ilhaan hadda xaaladeeda maxay tahay? Hadda xaaladeeda waxa weeye dad baa u heshiiyey, dad baa nafteeda raba inay khatar geliyaan, dad baa u hanjabaya. Way soo bandhigtay, wax qarsoon maaha, waa waxay media la wadaagtay. Anna waa in la wadaaga codkii ninka uu u duubay, waa inii daaraya. Waxaasoo dhibaato ah ama maaragtay hanjabaada oo Ilhaan lagu hayo ama Ilhaan maaragtay loo geysanayo, dowladda ay ku dhex jirto iyo waddanka ay ka tirsan tahay, hanjabaadaha noocaasa qofka noocaasa markii loo geysto waxa ay ka samayso waa naqaanaa. Iska badaa inay hanjabaadu banaanka usoo baxdo ama codkii la helo ama qofkii la maqlo, iskaba dhaafi. Haddii xataa la dhaho qofkaas waxaweye shaki baa ku jira, oo maanta aniga lay dhaho Nadiifo Qaran shaki baa ku jira ah inay dad hoosta ka caawiso ah, si laygu soo saaro ama si laygu dabagalo, lama weynayo. Laakiin iyada oo loo hanjabayo oo codkii soo bandhigtay oo toos loo leeyahay waa ku dilaynaa, toos loo leeyahay waa ku ugaarsanaynaa, toos loo leeyahay ma noolaan doontidoo longer life ma helaysid, Congressna ay ku jirto, haddana wax isweydiiya male, wax isweydiiye ma laha. Maxaa keenay marka? Taas waay midda aan usoo qaatay maanta raba inaan ka hadlo. Horta Ilhaan waxa keenay inaan la isweydiin oo xataa wadanka ay joogto aanu isweydiin, waxa keenay wadanku waxa uu sheegtaa dimuqraadi, laakiin dimuqraadinimadii ma shaqaysa waay. Maya, ma shaqayn. Dimuqraadinimadu yay u shaqaysaa waay? Iyaga kaliya u shaqaysaa, because iyaga hadduu ninkanu hadda caddaan yahay ama caddaan loo hanjabi lahaa ama qolooyinka kaleeto uu ahaan lahaa, horaa laga soo qaban lahaa qofkaas, horaana wax laga dhihi lahaa. Laakiin iyada laba isweydiisa male, because maxaa la sugayaa inta laga fulinayo hawsha? Iyada haddii qofkaas ahaan lahaa mar horeeto, ama qofkaas Soomaali ahaan lahaa, ama qofkaas intuu caddaan ahaado qof muslima, iska badaa Soomaaliya, qof muslima uu kelmadaa duubi lahaa, adduunkao dhan waa qabsan lahayn, idaacad kasta way saaraan lahayd, argagixiso waaye, maxay haytoy, waa kana obobobobo obobobo, hawshoo dhan way ballaaran lahayd. Laakiin iyada laba qof oo isweydiisa male. Maxaa yahay reasonku marka? Reasonku wuxuu yahay, innaga haddaynu nahay muslimka, horta waxa weeye baab gaara laynoola dhaqmaa. Haddana haddaynu Soomaalina waaba kasii duwannahay. Gabadhan waa Soomaali, waa qaxooti, waa immigrant, intaasoo waxbay isku darsado, waa muslim. Dadkii ay ahayd inay kelmadan markay maqleen Gabadhan whatever ay tahay iyo wax kastoo aad ku dhaliilsan tahay iyo wax kastoo aad kusoo kala jeedaan ama fikrad kastoo ay qabto aad adigu la diidan tahay, waa baab. Markay timaado magaca iyo nolosheeda iyo sumcadda ay xambaarsan tahay iyo iyada wixii aad ku dhaliilsan tahay, anigu dadka dhaliilsan baa ku jira. Wixii intaa ka dambeeyay ma taageero, haddana ma ogoli in wax la yeelo. Dadka taageera hadda oo Ilhaan taageera ama markii loo ololeynayana ma taageerayn oo dadka taageersanaa ma ahayn. Weliba waxaan ahaa, runta markaan sheego, dadka aan rabin inay soo baxdo because ma taageersanin. Laakiin ma ogoli haddana in nafteeda wax la yeelo, ma ogoli haddana in loo hanjabo, because waxaan aaminsanahay intay meeshaa joogto inay magacayga wadato. Waxaan aaminsanahay in wax kastoo ay qaribto ama wax kastoo qaladoo ay gasho, in meesha ay sumcaddayda gaarsiisay ama magacayga ay gaarsiisay ay meel way tahay. Wax waa isku kala diidi karaa. Wax aan ku diidanahay ama aan ku dhaliilay ama aan kaga soo horjeestay waxii gaara waaye aniga, laakiin wax maaragtay in lagu difaateeyo aan u ogolaanayo maaha. Sida iyagu dadkooda u ilaashadaan baa anaguna iyada u ilaalinaynaa, sida iyagu dadkooda uga hadlaan baa anaguna taayada uga hadlaynaa. Ilhaan waxaa communitiga Soomaalida la gudboon inay garab istaagaan hadda, because waxa weeye waxa lagu gelayo ama loogu hanjabayo ama lagu haysto ma aha wax kale, waa muslimnimada. Ma aha wax kale, waa immigrant-iga. Ma aha wax kale, waa magaca ay xambaarsan tahay ee ah gabadha Soomaaliyeed. Waa intaa wax lagu haysto.
Can you guys actually get up, both of you, please?
Waa intaa wax lagu haysto. Intaa marka in taleefon inta loo soo diro loo hanjabo, public-ga ay soo dhigto, waxba layska weydiin waayo, Soomaalidana wax iska weydiin weydo, innagana wax iska, iyaguna wax iska weydiin waayaan, ma iyaday dhib u keeni mise innaga dhan bay dhib inoo keeni? Innaga dhan bay dhib inoo keeni. Iyada wixii aynu ku dhaliilsannahay intaynu dhinaca iska dhigno, maanta garab istaag bay u baahan tahay, aan garab istaagno, aynu u ololeyno in ninka u hanjabaya iyo waxa ka dambeeya sharciga la keeno, inay hesho xaqa dadka kaleeto ay leeyihiin bay leedahay. Laakiin waxa ay ku qaldan tahay iyo markeeda loo sheegaya waxa lagu dhaliili karo. Qofku siyaasad hadduu galo, dadna waa raacan, dadna waa kasoo horjeestaa. Aniguba waagii ay kow soo baxday dadkii u ololeynayaan ku jiray, maskaxdeedana ay iyada moogii cid kale ku jirin. Next timena dad kasoo horjeedaan ku jira. Waa caadi siyaasaddaa sidaasa. Qofka marna waa taageeray, marna waa kasoo horjeedsanay, laakiin nafsadeeda waa diidanaya in lagu xadgudbo. Ninkan u hanjabaya, dowladdu haddii ay ahaan lahaayeen qof kale mar horey soo qaban lahaayeen. In marka iyadana loo hanjabo, nolosheeda ay khatar gasho, cabsi ay ku noolaato, haddana annaga magacayaga ay wadato, anigu dhaliil baan u arkaa. Waxaan aaminsanahay innaga oo Soomaali ah, innagoo qabiilka xagga iska dhigayna, innagoo iska dhigayna waxaynu iyada ku dhaliilsanahay, inaynu garab istaagno, because waxa ay huwan tahay waa magaceenna, waxa ay xambaarsan tahay waa magaceenna, waxa sumcadda iyo karaamada ay u yeesho waa magaceenna, waxa ay wadan tahay waa xijaabkeenni. Waa inaynu garab istaagno. Marka waa in nimankan sidii loo soo qaban lahaa in yeel. Bal ilaa baynu ku dhaashay, dhegeysta ninkan.
Don't worry, there's plenty that will love the opportunity to take you off the face of the earth. You will not live much longer, bitch. I can almost guarantee.
Not longer life uu leeyahay. Waa aragtiin, weliba hadallada qayb baa la goynayaa. Hadallada qaybta ugu xun weliba way goynayaan. Codka waa aragtaa inuu buq leeyahay, go'ayo. Inay marka cabsi ku noolaato oo maalin walba meesha ay marayso. Naagtii Kongareeska ku jirtana waa ta arkayseen qoraalka ay soo dhigtay TikTok, muxuu ahaa, Twitterka, ay dhahday: "Ilhaan baa waxay iigu soo gashay elevatorka, markaasaan waxaan fiiriyey dhabarkeeda, markaasaan waxaan dhahay alxamdulilah, bag ma wadato, qarax ma xambaarsana." Markay dhahday raaligelin public bixina, way diiday. Waad u jeedaa marka inay Ilhaan nafteeda khatar ku jirto. Waxay khatarta u galayso waa muslimnimada, waxay khatarta u galayso waa xijaabka. Ma yeeli karaa marka? Ma yeeli karaa in qofkii Kongareeska inoogu jiray, halka gabar oo aan ku lahayn, in la dhibaateeyo? No, ma yeeli karo. Iyagu marka inay noo sheegtaan oo dhahaan marna waxaanu nahay dadka ummadda maaragta isu keena oo argagixisada ka hortaga, laakiin markii qof muslima ama gabar Soomaaliya ama qof ummad dhan metelaya dhib loo geysanayo aan laga hadlin. Taas waxaa keenay innaga isku xiraansho la-aanteena keentay haddaynu Soomaali nahay. Ilhaan wax kasta oo aynu ku dhaliilsanahay hadda ma joogto. Ilhaan waa inay cadaalad hesho, waa in sida dadka kaleeto loo treat gareeyo, loo treat gareeyo. Xaq bay u leedahay, barya ma aha. Mana ogolin, mana yeelayno in wax la yeelo, because haddaanaan ka hadlin annaga dhan bay difeeta nagu tahay. Marka iyada wax ku dhacaana hadal waxba inooma taraay.
Inay senatarad sidaa u hadasho, nina codkaa duubo, labadii qofna wax laga qaban waayo, iyaduna magaceenna matasho, haddana arrintii public ay tahay oo meel public ah ay ka sheegtay xataa codka, waxa weeye waa arrin u baahan inaynu wax iska weydiino Soomaaliyeed. Intaynu qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaynu xambaarsannahay iska dayno. Waa aragteen dhallinyaradeena, gabdhihii wiilal, waa aragteen meesha aynu marayno, intay darooga ka dhergeen inay dad guryaha ku jebinayaan. Heerka aynu marayno maanta, ilmeena xabsiyada wada aadan iyagoo group group ah. Gabadha keliya oo magaceena xambaarsan, haddaynu u midowno oo aynu arrintan ka midownana, meel ku gaari karno, nabadna ku heli karno, waa iyada. Adeer, haddaynu iyada u ogolaano in la cuno ama iyada u ogolaano in loo hanjabo, innaga dhan baa doonida wada saaran. Laguma kala jeclaa adiga iyo Ilhaan. Midka aaminsan adiga iyo Ilhaanna laba qolof kala tihiin ama laba qolo in kala jecel ay jiraan, no. Sida Ilhaan loo nacaa adna lagu nacay, sida loo necab yaha lagu necab yahay. Haddii Ilhaan xijaabkeeda wax lagu yeelo, Ilhaan ilaa waxa dhibaatada ku gaarayso waa xijaabka, waa xijaabka Carab oo dhan ay ku dhibaataynayso. Gabadha Carabta ay muslimka sheeganaysa waa aragteen, wax ka sheegaya ma aragteen? Maxaa wax looga sheegi waaya ma taqaanin? Because xijaabka ma muuqdo. Midda ay rabaan waa midda, because ma cadcadda oo hadalkeedu ma cadda. Midda ay rabaan waa midda. Carabta nafkeedaan arki karin Ilhaan oo ka damaysa dadka balaanka samaynaya ah. Muslimiinta qayb ka mid ah ka damaysa dadka balaanka u diyaarinaya in la dilo ah. Ma yeelaynaa marka? Maya. Ilhaan Soomaali bay matashaa. Muslimka weliba muslimka ka tag, muslim xagga iga dhig, muslim qolo kasta waa qof baa u matala. Ilhaan Soomaali bay matashaa, weliba waa gabar muslimada oo Soomaaliya ima garantay matashaa. In marka loo hanjabo, iyadana ay public soo dhigto, naagtii senataradda ahayd public soo dhigto oo ay meel public ah kaga khudbayso, intaasoo milyan oo qof walba ku jiro ay colaad u abuurto. Naagtaas markay ereygaas lahayd meel public oo shir ay ku qabanaysay ka sheegta public ah oo qof kasti fadhiyey, idaacaduhu meel walbay ku jirtaa, codadkii loo duubay soo bandhigtay, ilaa hadda wax wax iska weydiiye male. Soomaalidu kama hadlayso, weli ma arkin qof ka hadlayo soo qaadanayo. Maxaa keenay? Dullinimada ka mid tahay. Because waxa weeye, war adiga gabadhan haddii la dhibaatay, adna waa lagu dhibaataynaa. Ogaanteed lahow, meel ka sarreysa oo waddankan laga gaaro Congress qofku inuu galo ma jirto. Aqalka sare inaad fadhiisato, aqalka looga taliyo Maraykan inaad fadhiisato, meel ka sarreysa oo jirtaa maba jirto. In meesha kii kuu tagay la dhibaateeyo, adiga marka oo hoos joogaana ma noolaanaysid. Waad aragtiin sida aynu ku noolnahay, dhallinyaradeena meeshay maraysaa aragtiin, innaga dadnimo meeshaan ka marayna aragtiin, masaajidadeena iyo culimadii in la weerarayo, baabuurtood la jabsanayo, guryahoodii la aadaya aragtiin. Maxaa keenay? Isku xiraan la-aanteennaa keentay. Maxaa keenay? Wax isweydiin la-aanteennaa keentay. Ilhaan annagayna matashaa, waa inaynu u istaagno, waa inaynu ka ololeyno, waa inaynu dhahno waa inay cadaalad hesho. Innaga dhan bay dan inoogu jirtaa, not Ilhaan keliya. Innaga dhan baa dan inoogu jirtaa arrinta Ilhaan. Innaga dhan bay muhiim inoo tahay inaynu iyada badbaadino, inaguna aynu badbaadno, because iyadoo Congress ku jirto marka saa loogu hanjabo oo maca senator maca shacab ay saa ugu hanjabaan, cabsi bay ku nooshaa. Qofku inuu shaqeeyo, xorriyad u shaqeeyaa loo baahan yahay. Qofku inuu xorriyad u noolaadaa loo baahan yahay. Waqti baa jiri doonta ay xilkan ka tegayso. Ninkan waa aragteen codkiisa. Soomaalida marka waxaan leeyahay, war Ilhaan innaga ina matashaa. Ilhaan haddaad kasoo horjeeday iyo haddaadan rabin, waa gabar Soomaaliyeed. Wax laysku diidan yahay, Ilhaan lagu diidan yahay, waxaa laga yaabaa anigu kolley qofsi ahaan, Nadiif Qaran ahaan, wax aan ku diidana waxaan rabay oo waagii hore ugu ololeynaya, maadaamay halkaa hadday tagto inay wax badan dhalinyaradan iyo shacabka iyo dadka iyo kusoo noqoto, wax ka bedesho. Tii baan ka waayay markii hore ay joogtay labadii sano ka dambena go-aan baan ka qaatay. Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inaad ku diidan tahay. Qofka wax wuu ka qaldami karaa, waana qof maaragtay. Qofku markuu meesha shaqada ku cusub yahay, waa laga yaabaa inuu wixii ku wareero. Waxa aynu ku dhaliilsanahay iyo nafteedu iyo magaca ay inoo huwan tahay waa kala labo. Magac weyn bay inoo wadaa, waa gabar muslimada, innagayna matashaa, xijaabkii bay sharfaysaa, magaceena Soomaali bay wadataa, kongaraaskii bay inoo fadhidaa. Waa inaynu garab istaagno. Ma yeelayno Ilhaan in intaa in lagu xagtini gaarto. Wallahi inaanan yeelayn. Anigu kolley qof baan ahayo, inaan u ogolayn inay xagtin gaarto, because waaba ku faanaaba. Wax kaleeto aan ku dhaliilsana xagga iga dhig, laakiin markay runta noqoto waan ku faanaa, waan ku daydaa. Meeshay gaarta inaan gaaraan rabaa. Haddaan anigu gaari waayana, ilmahaygu inay gaaraan baan rabaa. Sidee marka ku nabadgelaysaa?
Haddii iyada hadda la cuno ama iyada la dhibaateeyo, gabadhayda ama wiilkayga aan meeshaas haawigaa la qabaa sidee ku gaara? Soo berri immigrantigi maa? Soo berri sideenoo kale looma dhibaateynayo? Soo berri saanoo kale looma dilayo? Runta inaynu isu sheegno waayo Soomaaliyeed, waa inaynu Ilhaan garab istaagno. Aad baan idiin salaamaya. Ilhaan waxaan leeyahay garabkaagaan taagana. Dowladdana waxaan leenahay, war marka kaleba argagixiso iyo hodho iyo hodho waxaad sheegaysa hadday run tahay, gabadhan waa Congress, waa in tallaabo laga qaado ninkaa. Waa in Ilhaan ninkan lala garab istaago oo wadaadada iyo waxgaradka iyo dadka hadla oo dhan, Soomaalida communitygeeda, waa inaynu shirar ka qabanno, waa inaynu xaflado ka qabanno, waa inaynu banaanbax ka qabanno, waa inaynu senatorka halkan jooga u tagno. Arrintaa waa in olole loo galo. Gabadhan nafteeda keliya ma ah wax khatarta, inagoo dhan baa khatara, ilmaheena dambe futureka yeelan doono dhan baa khatara. Waxaynu ku guuleysan karraa keliya waxay tahay inagoo u midowna. Ilhaanna waxaan leeyahay, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, garabkaagana waa taagannahay. Cid intaa ilagu xidi inay ku gaartana ma ogolin, intaa in inay ku gaarto ma ogolin.
It was so cool.
Weligaa waxbaa ha qaban hadaarto, weligaa qofna waxa u qaban hadaarto, laakiin inaad noolaato, magacaadna kor qaado, faanto waa waxa aan rabno. Annaguna waa kugu faanayna. Ilaahayna waan ka rajaynaya inuu cadowga kaa qabto.
You're an idiot. Shut up.
Halkaasaad ka garanaysaa marka ummaduhu inay waxa ay sheegaan, nin walba dadkiisa inuu ilaashado. Maanta hadduu ninkaanu caddaan ahaan lahaa ama qofkan uu qof kale ahaan lahaa, warka dheeray adduunka waxbaa ka dhici lahaa. Ilaahu xataa madow hadduu yahay, adduunku uu isbedeli lahaa. Argagixiso waaye iyo kan waaye iyo xataa magaalooyinkooda lagu duuli lahaa. Waana aragtiin dadka marka dibad iyagoo jooga oo immigrant oo cayr qaata oo guryo cayreed ku jira, aaminsan inay Maraykanka iyagu leeyihiin oo ku cimri qaata, meesha ugu sarreysay joogtaa. Waana taa nafteeda khatarta la gelinayo, waana taasaa loogu hanjabayo, macaa senator, macaa qof kale, cid tallaabo ka qaadaysana aanay jirin. Adoo marka immigrantiya, adoo qaxootiya, adoo low income ku jirto, dowladdu waa meesha u xun ku dejiso, ilmahaagina saa aragtay isu dilayaan, saa aragtay isu weerarayaan, saa aragtay fiidiyooyada isaga duubayaan, waxaa rabtaa inaad dalkaagii dumiso. Adeer, nin walba dalkiisu leeyahay, dalkeenu dhista, ilmihiinana ka warhaaya, ilmihiinana ka warhaaya, dalkiinana dhista. Meesha Ilhaan gaartay qof meel ka sarreyso la gaaraya ma jirto. Waadna aragtiin waxa loo cunsuriyeynayo, tallaabo looga qaadi la'yahay. Ma aha wax kale, ma aha wax kale, laakiin waxa weye waa immigrant, waa Muslim, waa Soomaali. Adoo marka intaaba ka hooseysa, iyadaba ka hooseysa, cayr, been, dulinimo, mashaqaystanimo ku nool baa rabtaa inaad dalkii dumiso, halkana aad xorriyad ku hesho. Adeer, xabsi baa inii dameeya iyo meel xun. Ilhaan waa in la garab istaago. Taasaan soo jeedinaya anoo ah Nadiif Qaran. Aad baa inii salaamaya. Barnaamijka shareka iyo liketa iyo commentiga siiya, inoo share gareeya, fikradaada ila soo wadaag. Sidee u aragtaa arrintan? Maxay kula tahay? Anigu waxay ila tahay in laga mudaharaado, in loo tago senatorka meeshan, in arrintan nimanka iyo gabdhaha ku jira senatarada hoose ee Minneapolis, arrintaa waa inaa ka hadashaan, arrintaa waa inaa ka ololeysaan, waa inaa meeting ka yeeltaan. Idinka nafkeena ay dan inay tahay, not Ilhaan keliya inay dan tahay. Arrintan waa in laga midoobo. Maxamuud iyo muxuu ahaa gabadha kale iyo kulli, waxaan leeyahay arrintaa waa inaa ka hadashaan. Waa wax idinka dani iyo kuwa hadda soo galayba. Waana idin salaamaya. Waa anoo walaasha Nadiif Qaran. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu Ilaahay badbaadiyo oo Ilaahay cadowga ka qabto oo Ilaahay uu badbaadiyo baan Ilaahay ka baryaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan like shareka ii saara.